Sidee u saameeyey bulshada Soomaaliyeed qaadka?
Walaalow, bulshada qaadka saaid uu saameeyey, waayo dhibaato kala duwan ayuu u geystay. Maandooriye weeye, wax faa'iida uu soo kordhinaya ma lahan. Maadaama uu qaadku faa'iido uusan lahayn, uu badanaa dhibaato uu leeyahay, Soomaaliyana aysan hadda dan ugu jirin, oy dadka badanaana ku dhaqmayaan oo waxba faa'iido soo kordhinaynin. Tusaale waxaa kugu filan qofka markuu hadda xilligan oo kaleeto cuno ama saacaddan cuno, wuu fiican yahay, isaga fresh uu isleeyahay, laakiin hadhow marka uu qaadka ka dhammaado, gorgo'an uu leeyahay sidii shimbir shalay oo kaleeto baktiduu meel ku dhacaya. Marka qaadka faa'iido ma lahan. Waxaan rajayn lahaa in bulshadana laga gooyo qaadka.
Waa gartay. Haddii bulshada Soomaaliyeed qaadka laga gooyo, qoysas badan ay nima ku biisho.
Niyow, horta qaadka aniga amaba aaminsaniba, qaadka xaaraan aan ka aaminsanahay. Aniga ayu baluudna horta xaaraan baan ka aaminsanahay shakhsi ahaantay. Waa ii dhimantahay baluudda la sheego. Marka dadkan waxaan leeyahay, ilmahaada ka biilanaya, ilmahaada xaaraan ha ku biilan. Ma xaaraan ma ku biilanaya? Adoo xooggaada iyo dhididkaada u shaqaysta ayaa kuu fiican. Marka meeshaad ilmahaada xaaraan ku biili leed, waxa weeye waxaa samaysataa meelo kale, shaqo kale raadso, meelo u xamaalo, maqaaxi u fur, waxyaabo kale u raadso. Marka badanaa qaadka waxa iibiyo dumarka. Dumarkana dee qaadka iibiyo waa dumar raggii soo xumeeyeen oo ciyaal intay ka dhaleen meel cidlaa kaaga tageen, ayagaa markaa qaad ku biilanayo. Duruufaan u geysay, laakiin waxaan aaminsanahay inay iska daayaan qaadka ama ay iskaga tagaan.
Haddii dowladda Soomaaliyeed ay mamnuuci lahayd qaadka, sidee u ahaa lahayd dalka?
Run ahaantii aniga waaba ku faraxsanaan lahay. Xilliga uu Farmaajo joogay, inta yarta uu maqnaay baan ka narsanay. Qaadka dhibaataduu leeyahay waxaa ka mid ah oo hadda intaa soo cuntid, dad masaakiina xabad ku dhufanaysaa, dad masaakiina waxyeelaynaysaa. Marka qaadka, saaxiibow, ma fiicnaan leeyahay 100% qaadka in la iska daaya jeclaan lahay aniga ra'yi ahaanteyda. Kolley Soomaali siaan kuma daaynaysaan, qaadka inay iska daayaana fiican.
Nolosha askarta ku nool ee isticmaasho ka waran ayagaas?
Aad iyo aad askarta isticmaasho waxaan leeyahay ayagana uma fiicno, dhibaato u geysanaya. Marka maadaama uu dhibaato u geynayo, waxaan aaminsanahay in aysan ay iska dayaan. Maadaama dhibaato u geysanayo, waxaa ka mid ah ra'yi ahaan waxaa ka mid ah qofku markuu haddada cuno, shaqadii uu ka dhacaya, shaqadii waqtigii shaqadii uu gabaya. Marka uma fiicnaya leeyahay.
Maxaa ugu baaqi lahayd dadka?
Inay iska dayaan qaadka, uma fiicnee. Waa mahadsantihiin.